Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu soo gabangabeeyey kulan muddooyinkii u dambeeyey uga soconayey maayarada degmooyinka gobolka Sanaag, kaasoo kaga arrinsanayeen si ay wax uga qaban lahaayeen horumarka gobolka, xoojinta nabadgelyada iyo badbaadinta deegaanada dhuxusha laga shidayo. Kulankan oo maayarada uga soconayay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa usoo gabagaboobay maanta, waxaana qodobadii shirkaasi kasoo baxay saxaafadda u akhriyey afhayeenka maayarada gobolka Sanaag, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta soo gabagaboobay shirkii uga socday howlka dowladda hoose maayarada gobolka Sanaag, waxaana go'aansadeen, waxaana shirkoodii kusoo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxay maayarada gobolka Sanaag go'aansadeen in ay midnimo iyo wada shaqayn buuxda ka yeeshaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka. Number 2, waxay maayaradu go'aansadeen inay si wada jira ula dagaalamaan wax kasta oo waxyeeleynaya deegaanka iyo degmooyinka gobolka. Number 3, waxay maayaradu go'aansadeen inay gacan buuxda ka geystaan dhismaha waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo, waxayna shacabkooda reer Sanaag ugu baaqayaan inay kaalin mug leh ka qaataan dhismaha waddada dibad iyo gudaba. Number 4, waxay maayaradu go'aansadeen in ay saddexdii biloodba hal mar. Number 5, waxay maayarada gobolka Sanaag ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu dib u eegis ku sameeyo mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga ee dowladaha hoose iyo Somaliland Development Fundka, oo labada mashruuc oo ugu waaweyn horumarka dalku aanay soo gaadhin gobolka Sanaag, loona baahan yahay in sanadka 2015-ka mudnaanta ugu mudan la siiyo gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa.
Qaar ka mid a maayarada degmooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay isku raacsan yihiin go'aanada shirkaasi ka soo baxay.
Waxa weeye waxyaalaha ka soo baxay qodobadaas ah aad iyo aad baan u hambalyeynaa, waana u taageeraynaa, waana aad iyo aad bay muhiimad u leeyihiin runtii, waana waxayna muujinaysaa isku duubnida iyo wax wada qabsiga iyo isku fikirka midaysan ee ay ka midaysan yihiin dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, uga codsanaynaa madaxweynaha inuu mashaariicda horumarineed ee SDF-ka iyo JPLG-ga si weyn sanadka 2015-ka loogu eego gobolka Sanaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhaqan gelinay qodobada halkaa laga akhriyey, waana isla qaadanay. Shirkayga maanta noo soo gabagaboobay, oo nagu soo gabagaboobay xafiiska dowladda hoose ee Ceergaabo.
Haddii aanu nahay maayirada degmooyinka gobolka Sanaag, waxaanu isla garannay qodobada tan hoos ku xusan uu akhriyey maayirkii iga horreeyey. Waxaanu isla garannay horumarinta deegaamada ama degmooyinka gobolka Sanaag.
Gabagabadina maayarka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaajin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inuu u hirgeliyo codsigooda ay usoo jeediyeen iyo ku wajahaan mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga iyo Somaliland Development Fundka oo gobolkoodu ka qatan yahay.
Shirkii maayarada gobolka Sanaag waxaa ka soo baxay sida ama aragtaan shan qodob. Intaasaan isku raacnay, iskuna ogolaanay haddaanu nahay maayarada gobolka Sanaag. Ugu dambeyn waxaanu codsi usoo jeedinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dib u eego horumarinta dalka labada meelood ee aanu xusnay, ee mid ay tahay JPLG-ga oo ka socday gobollada galbeedka muddo dheer iyo sanduuqa horumarinta Development Fund Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka oomanahay labadaba, aanana mutaysan, sababta ay ku dhaceenna aanan garanayn.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.